Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan. Xilligan waxaa soo baxay akhbaaraad kala duwan, bal midda ugu weyn oo ay tahay duqeyntii weyneed xaleto ilaa ay subaxan ku socotay, kulankii u socday sida la sheegay hogaanka guud ee Xisbullah, gaar ahaana uu ku jiro amiirkii cusbaa ee hadeertan adiga u sharaxnaa ama la doortay siday ahaataba, Safiyudiin, oo la leeyahay asagana way ku tageen Israa'iiliyiinta. Akhbaartaasan inahaa biidn illahi tacaala, iyo wadaadkii oo horay arrintaa haddana aga digay, wadaadkii shiiciga ahaa ee Xasan Nasrallah, 2 maalin kahor intaan la dilin sheegay in la dili doono waqtiyada ugu horeeya ee soo socda. Macnaha waad arkaysaan dabcan holaca ilaa hadeertan aan hadlaya ayaa dabcan uu socdaa, waana la damin la'yahay. Waxay Israa'iil ay weerartay markan kii daraad mid ka xoog badan duqeynta, sidaas weeyaan. Sidaasoo kale Iiraan oo ismiidaaminaysa, sidee wasiirkeeda arrimaha dibadda oo saacadaha taqriiban soo socda hadduuba hadeertan inta aan hadlaayo waan arki doonaaye uunan ka degin Lubnaan, Bayruut. Israa'iil way u digtay, hal diyaarad oo Iiraan ka socota oo soo degi karta ma lahan. Almuhim, Iiraan maxay isku og tahay ay saa u samaynaysaa arrintan? Waan arkayna biidn illahi tacaala. Madaxweynaha Iiraan oo sidaasoo kale asagana dabcan kasoo laabtay Qatar, diyaaradihii dagaalka ayaa la socda oo geesaha kaga jira, iyo hadal ay saxafiyadan ku tiri oo aad yani warbaahinta ugu jira, taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Faransa ama guud ahaan Yurub iyo Maraykanka oo kala shakisan, madaxweynaha Faransa in yaraan kasoo qaadanayna asagana hadalkiisa. Aanse ku bilowna hal mar arrinta weyn ee Lubnaan ka socota, gaar ahaan koonfurta Lubnaan iyo ciidamadii Golani oo gudaha usoo galay. Haddaad doonto dheh, haddii kalena yacnihi waa adiga iska cabin badanaa jirta, laakiin ayaga Israa'iiliyiinta waxay sheeganayaan inay gudaha u galeen, ay xaleto ay seexdeen qeybo ka mid ah gudaha Lubnaan. Arrintaasi cid caddeyn karta malaha, Israa'iiliintaa sheegatay, laakiin arrinta lahubaa waxay tahay commandoskii ugu weynaa ugu adkaa Israa'iil ay ku dhaaranaysay waa kuwii Xisbullah ay dabcan maalintii ugu horreysaba khasaarada noocaas oo kale oo aada u weyn ay gaarsiiyeen. Kadibna waxaa dhacay isla commandoskaas qayb ka mid ahoo lagu tilmaamay firqada adiga badbaadinta iyo kuwan Golan inta la isku soo daray hadeertan ay ka howlgalayaan areadaasi koonfurta Lubnaan. Laakiin nacam, Israa'iiliyiinta naftirkooda waxay xaqiijinayaan, caddaynayaan, ay leeyihiin ma ahan iska galid raaxa raaxa ah, sidaasay ku tilmaamayaan. Yacni Gaza waxaa dhacday ciidamada Israa'iil duqeyn badan ay sameeyeen, kadibna normaal caadi usoo galeen. Xamaas marka waxay sameynaysay way ka hortegaysay, laakiin haddana iga bixisay sidaas adiga ku dhufoo ka dhaaf oo kale ay sameynaysay, ayagoo dabcan xoogooda isticmaalaya galaya. Ama halkan way ka duwan tahay, dhulkii dhulkaas oo kale ma ahan oo bannaan. Dhulku waa dhul kaymo ah, dhulka waa dhul military, yani hubka uu haysto aad aragteen, yani saaruukh la tuuray videogii xalay ma ahan kii ka horreeyay shalay subaxii aad ku arkaysaa, yani saaruukh la tuuray ayaa dabaabadii weyneed ee Merkava aad taqaaneen, culeys ka badneed, xoogga badneed, ayuu shiilaya. Yani dabaabadii saa ahayd yani hal mar ay isku noqonaysaa, yani shiilid shiilid ayada dhan ay isdhexgelaysa. Muhim waa meel sidaa u aasan, ragga joogana aynan ahayn rag sahlan marka la fiiriyo yani tira ahaan iyo xataa taya ahaan, khaasatan hubka ay haystaan. Ayib, marka almuhim Israa'iil waxay leedahay ereyadaasi waan soo galnay, xalay waan seexanay, adiga xoogaa waxbaa jirjira, laakiin almuhim iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxaa la arkayaa warbaahinta siday hadalka u warinayaan oo ah in dagaal ba'an oo ka socdo aynan jirin inay soo galeen gudaha. Marka dhinacana sidaasay leeyihin, dhinacana sidaasay leeyihin. Wixii kolley kasoo kordha saacadaha soo socda waan arki doonaa biidn illahi tacala, laakiin nacam way adag tahay inay iska soo galaan galid galid ah. Ayib, dhinaca kale shaleto ama xalay xilli dambe iska dheh waxaa dhacay in drone dhinaca Masar ay sheegeen aga soo gashay Israa'iiliyiinta, ay dhaheen adiga waan soo ridnay. Dabcan Xuutiyiinta looga shakisan inay yihiin, qorooyin kalena looga shakisan yahay, laakiin macnaha say kula tahay, ma dhinaca Masar ayaa drone ka soo gashay, ma marmarsiyo kale oo dabcan la leeyahay Masar meeshan maba ka bixinaba, ma sidaas u aragta? Ilaan cid warinaysa un Israa'iiliyiinta ogow, cid kaloo arrintaa warisa ma lahan. Masaarida ma aynan sheegin jawigooda wax soo galay, waadna ogtihiin hadde Masar jawigeeda wax alla wixii soo gala ayadan way soo ridaa. Dhinacan Urdun saas oo kale, inkastoo ay dhacayso in badan adiga ay soo dhaafayaan. Siday ahaataba, mu aragtaa marmarsiyo mise waa iska wax dhacay yani?
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
مركز الفوزان litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ayib, aan ku xijiyo hal mar Faransa hadalka madaxweynaha Macron oo ku hadlay. Wuxuu leeyahay waxaa noo muuqata Maraykanka hadda sidii hore naguma ahan, yacni sidii hore aaminaadii iyo in ay rabaan inay ammaankeena ilaaliyaan iyo inaan saaxiiba aan caadi ahayn oo fari faraanti aan nahay oo kale ma aha, waa inaan isku tashanaa. Waxaan aragnoo leeyahay macnaha Maraykanka inuu meelo kale hadeertan hee indhihiis ay ku jeedaan una arko muhiimadiisa ugu weyn. Sidaa darteeda hadda korna uu dhahay madaxweynaha Faransiiska, waa tii kadibna la yidhi raaligelin oo ka bixiyey wixii lamidka ah. Haddana hadalkii oo telefishin ah oo yani waraysi ah ayuu soo bixiyey, asagoo markaan si cadcad u dhahaya macquul ma ahan, waan aragnay akhbaarta, waan haynaa, Maraykan annaga waan kala furanay, saas oo kale hadalkaasi. Haddana maraaligelin oo ka bixin doonaa macnaha mise waa almuhim loo dayn doonaa markan waa arrin kale. Ayib, ismiidaaminta lagu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan asagana bal in yaraan isdul taagno, iyo khaasatan hadda oo weli dabcan holicii aan la damin.
هذا الاستهداف أتى يعني فجر يوم الذي سيزور وزير الخارجية الإيراني بيروت، وربما هناك اجتماعا كان برفقة بعض أعضاء الحرس الثوري تحضيري لهذه الزيارة.
Qaaci ilaa hadda u socdaa.
لذلك يعني هنا يعني إشارة كبيرة بهذا الاستهداف له أبعاد غير تصفية قادة سياسيين أو قادة ميدانيين أو دينيين لحزب الله.
Waa ujeedaa macnaha
هناك استهداف ربما لخلية كانت تحضر لإطار معين. بكل تأكيد وزير الخارجية الإيراني كان سيزور لبنان لأسباب تتعلق بالمفاوضات أو تصعيد الجبهة.
waxaasaad arkaysaa dhan weli waa qaaci iyo holicii oo socda. Almuhim, okay, arrintan bal aan ayadana sharaxno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu usoo socdaa, sida ay hadalka u dhigtay Iiraan, in uu la kulmo dhigooda Lubnaan, oo ayna ku tilmaameen Lubnaan waa waddan madax bannaan, cid cunaqabateyn saari karto dhihi karta diyaaradda hebel ma soo degaysa kada ma jirto. Israa'iilay waa inoo taalaya ina taabta, waan soo socna, waan soo socna, waan imaanaynaa. Ogow shaleto ay hadalkaa sheegeen Iiraaniyiinta inay maanta oo Jimcaha imaan doonaan. Waxaa la leeyahay diyaaraddiisa, nacam, diyaaraddii wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan oo sida laleeyahay 25 daqiiqo ka hor hadda waaba okay, waa ay soo waa taasaa lagu tilmaamayaa jawiga waxay soo gashay Lubnaan. Waxay aan akhriyo, waxa ay leeyihiin caasimadda Lubnaan ee Beyruut ayaa hadda waxaa soo gashay diyaarad ciidan oo wada wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo ayna weheliyaan diyaarado kaloo military oo markaasi garab socda. Almuhim, sidaasay usoo gashay, inay soo degeen in kale lama hayo oo lama sheegin, bal aan fiiriyo lacalla inay soo degeen in kale, laakiin ha way soo galeen jawiga Lubnaan. Waxaa kaloo sidaasoo kale cusubaan u jeedaa hadda soo dhacaya 2 daqiiqo in Netanyahu xaafadiisa ama eriyada gurigiisa in sayranka saa uu u yeerayo dabcan, oo waxaa laga baqaya. Almuhim, sawaariikh maa lagu soo tuuray, ma aqaan, ma baroobeynayaan, say ahaataba hadda akhbaar hadda soo dhacda weeyaan taana hadda ay dhacaysaa oo ah in ra-iisul wasaaraha xaafadiisa, gurigiisa, eriyada oo dhan sayranka uu ka yeerayo. Waa iyadana arrin cusub. Almuhim, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan socodkiisaan iyo imaashihiisaan waxa ay ku xireen ama ay leeyihiin Lubnaan ayay u socdaan, ay la kulmaayaan. Dhinacan kale, haddii ay la kulmi lahaayeen hoggaanka sare ee Xisbullah, kolley hoggaankaasi waa si sirri ah, yani kulan iska kaale argo ma ahan, waa hoggaan sidaa loo ilaashanayo. Haddaba haddaan taa ku xijino khaaradii ama duqeyntii dhacday xaleto ilaa i subaxan socotay, waxaa lagu tilmaamaa in lagu dilay. Hadda akhbaar la huba ma ahan, laakiin aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa waxaa loo leeyahay nacam, haa, waa la dilay hoggaankii cusbaa ee Xisbullah, Safiyudiin ikari Hashim ya ha Hashim Safiyudiin, sida akhbaaraadka ay soo warinayaan. Nacam, Alcarabiya warinaysa, waa iska taqaanaan siday ahaataba, laakiin warbaahin kala duwan sidaasoo kalena dabcan waxaa jirta in duqeyntan aad arkaysaan lagu beegsaday meel ay shir dabcan uga socday ayaga. Inkastoo waxaa isweydiin laha wahay shirkan maxay hoggaanka isu imaanaya, Xaalad dagaala lagu jiraa. Teeda kale, meeshan hadda sidaa u holcaysa ilaa ay xalato ilaa ay maantadan hadda subaxan la damin la'yahay, waxaa lagu garaacay hubkii ugu cuslaa ee ka weyn kii daraad lagu garaacay meeshii Xasan Nasrallah lagu dilaayay, yacni ka weyn. Masaaxada duqeynta lagu sameeyana way ka ballaaran tahay, 3 jibaar iyo 4 jibaara lagu tilmaamayaa ereyadii daraad ay garaaceen Israa'iiliyiinta. Marka kolley say kula tahay shirarkan dhacaaya ayadoo xaaladda sida ay u kacsan tahay, ma kula tahay markan nacam hadalkan inuu run noqon karo ama uu yahay hadal kabadbadin ah? Arrintaasi aan oga sii gudubno wadaadkii Iiraaniga ahaa.
انتبهوا أن لا يوسوس الشيطان من جديد لأي أحد منكم ويجعله أمينا عاما، لأنني أعيد وأقسم بأن أي شخصية ستخلف السيد حسن نصر الله سيتم استهدافها، وخاصة أن أغلب الحماية الشخصية تم إرسال كل المعلومات للجهة التي.
Uu dharanaya wadaadkii weynaa ee dhinaca Shiicada, khaasatan ee Carabta u weynaa, haddana wuxuu leeyahay waa la bixiyey akhbaaraadka dhammaan iyo dhaqdhaqaaqiin oo dhan, Iiraanaana bixisay oo Israa'iil siisay. Waa hadalkaas uu asaga u dhigayo. Sidaa darteed uu leeyahay qof walbow ogow loo doorto hoggaanka sare ee Xisbullah way u dhammaatay, meeshuu ka baxay. Hadalkan ogow shalay ayuu sheegay. Haddii haddana run noqoto in la dilay hoggaankii sare ee Xisbullah Haashim Safiyudiin, kolley nacam waxbaa jira, nacam wadaadkan waxbaa jira oo ka og yahay Iiraan waxa ay samaysay ama ay bixisay. Say ahaataba waan arkayna biidn illahi tacaala. Khaasatan hal mar aan ku xijiyo ayadaan ku gabagabeynaynaa safarkii lagu tilmaamay isagana sidaas oo kale ismiidaamin, laakiin waxaa la socda diyaarado tiro badan oo military oo Iiraan ay leedahay. Waa diyaaraddii madaxweynaha. Gabadhan saxafiyadda hadalkeeda aada loo wadada, waxay leedahay madaxweyne maxaa hadda u baxaysaa? Waa markuu Khadar soo aadayay oo xaaladda ay sidan tahay, miyaadan ka baqaynin inay ku dilaan oo diyaaradaada ima ay gantaal ku dhuftaan ama ay soo ridaan ama lagu afduubto xataa, miyaadan ka baqaynin? Markaasa wuxuu yidhi hadal lagu tilmaamay diblomaasi ma ahan, oo ah macnaha haddii ay i dilaan ama aan dhinto meel iga fiican oo la igu dili lahaa maa jirta oo kale. Yacni uma dhaqminaa lagu leeyahay sida ah ma ayagaa i taaban kara, ma ayagaa igu soo dhawaan kara. Yacni awood ma muujinin, laakiin wuxuu muujiyey shaki ah way dhici kartaa inay dilaan, laakiin diyaaran u camal inaa u dhinto, yacni si adiga macnaha dacfi oo kale. Ma kula tahay saas hadalkaa jawaabtiisa sidaasi? Macnaha hadal aad falanqeyntiisa Twitterka gaar ahaan iga socota weeyaan. Almuhim diyaaradahaas ayaa la socda, wuuna soo laabtay, inkastoo hadda weli uunan Iiraan gaarin xilliga hadda aan duubaayo, laakiin wuu soo laabtay sida laleeyahay asana diyaaradiisa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa biidn illahi tacaala. Bal aan aragno hal mar aan ku laabto wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan in uu si nabad ah ku tagay ama inay un wax dhaceen. Okay, hadda waxaa soo baxaysa duqeyn iyo kaadi aan intuse. Hadda waa daqiiqad un, yani hadda duqeyn ayaa jirta Lubnaan la duqeeyey. Marka halkay tahay lama sheegi karo. Duqeyn dhinaca iyo koonfurta Lubnaan, weliba dhinaca koonfurta Bayruut. Marka ma aqaan, kolley wasiirkin wuu soo degaayay. Intaasaan kolley kusoo koobaya biidni taala. Wixii kaloo ziyaado ah ilahay idinkiisa videoga dambe, khaasatan haddii ay Israa'iil ay dishay haddana hogaankii cusbaa ee Xisbullah ama wasiirkan arrimaha dibadda Iiraan haddii weerar uu dhici doono ama dhici karo arrintaana insha Allah taala videoga dambe wixii kaloo soo kordha asaan ku faahfaahin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin. Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savannah Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknoolajiyadii ugu dambaysay, kana kooban 4 qol, 3 qol, 2 qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savannah Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo abaatmansiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa kaash iyo yaryarayn. Savannah Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, ka soo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih Waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.